Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta kulan wacyigelin ah ugu qabatay xarunta maamulka gobolka Sool mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee gobolka Sool, Yaasiin Cumar Ciise, iyo agaasimaha waaxda dastuurka, Maxamed Axmed Cali, iyagoona ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay barashada dastuurku.
Wafdi ka socda wasaaradda xidhiidhka golayaashu halkan la jooga saaka, oo maqsadkooda oo ilaa safarkaa dheer ay u soo galeen inay tababar u qabtaan ama tababarka halkan maanta aanu ku hayno ay nagala qayb galaan, ee ah in wacyigelintii dastuurka oo isduwayaashii maanta aanu u qabanayno training ku saabsan dastuurka. Aad baan ugu soo dhaweynayaa isduwayaasha iyo kasoo qaybgalkooda, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa inoo sii faahfaahin doona iyo maqsadka iyo sharaxaadda dastuurka agaasimihii waaxda xidhiidhka golayaasha ayaa nala joogo oo safarkan ay nagu yimaadeen hogaaminayey, gudoomiyaha gobolkaasna inala jooga. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan maanta inooga qabsoomay xaruntii gobol.
Salaan ka bacdi, waxaanu maanta ka soconnaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taasoo aanu idinka sidno fariin cad oo khusaysa dastuurka. Runtii waxaad tihiin mas-uuliyiin oo qaranka iyo dadka iyo dalkaba muhiim u ah. Sidaa awgeed waxaa og tihiin dastuurku waa asadka keliya ee qaranka. Dastuurku dal waliba runtii wuxuu ka hormaraa siduu dhaqanka sharciga kor ugu qaado buu dalalka kale kaga hormaraa. Sidaa laajligeeda waxaanu ka codsanaynaa dhammaan isuduwayaasha, annagoo ka mahad celinayna runtii sida sharafta leh, qiimaha leh ee qaayaha leh ay isugu yimaadeen markay qaataan buugga dastuurka iyo run ahaantii tababarka halka inooga socda, inay wax badan ka bedelaan gobolka, cid kastana gaadhsiiyaan.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo kulanka kasoo qayb galay ayaa sheegay inay wacyigelinta dastuurka wax badan ka faa'iidi doonaan.
Waxaan halkan isugu nimi oo shirkan maanta isugu keen yeedhay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo wasaaradda hadda tababarkan qabanaysa ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Waxa weeye shirkani runtii muhiim buu inoo yahay ka gobol ahaan iyo ka isuduwayaal ahaan. Runtii muhiim buu inoo yahay shirkani, isagoo khuseeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummad walibana dastuur bay leedahay oo ay ku dhaqantaa oo raacdaa. Marka dastuurkani muhiim buu inoo yahay. Runtii wax badan oo ka dhiman gobolada in lasoo gaadhsiiyaana waa muhiim, weliba gobolada darafyada.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda barashada dastuurku uu leeyahay mas-uuliyiintan, isagoona mas-uuliyiinta wasaaradaha u qeybiyey buugaagta barashada dastuurka.
Mudane marweynba, runtii maanta maalin weyn waxaan isugu nimid in aan wasaaradda kusoo dhaweyna halkan wafdi ka socda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo halka inugu qaban doonta arrimaha ukurgelidda iyo qaybinta dastuurka iyo barashadiisa iyo gudagalkiisa. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee wasiirka Maxamed Xaaji Aadan, waxaan wasiirka uga mahad celinaya runtii muddadii yareyd ee runtii wasaaraddaas uu arrimaha dastuurka waddanka lagu soo kordhiyey sidaa milgaha leh iyo qiimaha oo uu u fidiyey dastuurka, oo magaalo walba iyo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo caasimad kasta gobolka Soola iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland uu gaarsiiyey. Wasiirka Maxamed Xaaji Aadan waa uga mahad celinaya runtii. Agaasimaha waaxda dastuurka Maxamed Cali, runtii isaguna Maxamed Axmed Cali oo isaguna maanta halkan noogu yimid, waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii dastuurku dee waa waxa sharcigu, waa waxa kaliya bini aadan kala haga, waa waxa dowladda ku dhisan tahay, waa waxa qarannimadu ku taagan tahay, waa wax ina kala xadeeya. Haddii aan dastuurka la baran oo qofku xaqa uu leeyahay, waxa uu ka shaqaynayo, xaqa uu qarannimada uu leeyahay. Marka dastuurku waa muhiim. Waxaan aad u soo dhaweynaya runtii, aadna ugu boorinaya shaqaalaha gobolka Soolba in dastuurka la barto, inay bartaan xaqa ay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay xuquuqdooda raadsadaan. Waxa xuquuqda inaga maqanaya inta aan ka qaylanano aan ku raadsan karna, aan ku heli karna, waa inagu dastuurka baranna. Waxaan ku xisaabtami karnaa waa inagu dastuurka baranna.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.